Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga, 1001 jeer waad mahadsantihiin. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, muuqaalka waxaa rabaa inaan uga hadlo isla weynida, iscajabinta, arrogance ama kibir, hadba sidaad u taqaano. Dabcan waan wada garanaynaa oo sharaxaad uma baahno, laakiin waxa aan doonaya inaan ka hadlo waa waxyaabaha laga dhaxlo. Dhibaatooyin badan oo dadka qaar haystana waxay u badan tahay inay sabab u tahay isla weynidooda. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga dhaxlo isla weynida in uu qofka isdareensiiyo dadka inuu ka fiican yahay, oo wixii uu Ilaahay siiyey uu u arko inuu asaga ku keenay xooggiisa, aqoontiisa, magaciisa iyo dadaalkiisa iyo wixii la midka ah. Kaliya kama hadlayo yacni inaad dadka u faanto ama aad meelaha wax ka sheeg sheegtee, xitaa waa inaad adiga isku sheegin. Markaad isdhahdo yacni wax badan baad qabatay, facaa waad ka horeysaa, howlo badan baad isku dabariday, waxaad iska arki doonta ayaa kugu soo maqan, mana fiicno. Markastoo nimcada iyo wuxuu Ilaahay kusii aragto inaad tirahdo alxamdulilaah, wixii aad ka bixin kartana aad ka bixisaa, sidaas ayay kugu siyaadaysaa. Waxaana la hubaa cid kastoo iscajibisa Ilaahay inuu dulleynayo oo uu hoos u dhigayo. Cid kastoo iyada isdullayso, isla hadasho, isdhahda waad hooseysaa, meel waad gaari la'dahay, dhibaataa kugu xeeranna, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu kor u qaadayo oo uu cisihiisa uu ku qofkaas ku rafcinayo. Lambarka labaad, waxaa laga dhaxlaa isla weynida kelinimo. Qofka isla weyn yacni lama heshiin karo dadkoo dhan. Wuxuu rabaa markasta inuu aragtidiisa dadka ka gado, xitaa haddii ra'yi laisku keeno asagoo khaldan, wuxuu ku indha adag yahay intiisa la qaato. Waana sababta aan la iskula jaanqaadi karin oo dadka badankooda ay uga weecdaan. Aniga horta aad baan u necbahay dadka isla weyn. Lambarka saddexaad, qofka isla weyn wuu murugo badan yahay, sababtoo ah waxaa jira waxyaabo badan oo yacni ciqaab ah oo meel ay ka socdaan uusan garanaynin, waxaana sabab u ah kibirkiisa. Yacni mar walba uu isla weyn yahay, wax badan oo uu qabsan lahaa kibirkaa dhaafiyo markasta. Marka wixiisa waa qoomamo, yacni wixii marka uu qaso kadib ama uu ka kibro oo uu ka madax taago, isdhahaa sidaas inaad yeeshay ku fiicnaan lahayd, low taftaxu camalu shaydaan. Marka mana wanaagsano inuu qofka uu yacni shallaayo. Waxaa fiican mar walba wixiisa inuu degani ku qaado, inuu yacni tanaasul yeesho. Haddaad isla weyn tahayna lagaaba sugi maayo midaas inaad keento. Lambarka afraad, kibirka qofka jihada ayuu ka dhumiyaa, mana guuleysto isla weynaha, oo meel uu wax ka wado iyo meel uu u wado midna lama fahmo. Wax badan oo dantiisa ku jirtana isla weynadiisa ayaa gafiso. Waxaan wada ognahay diinta halka ay kibirka geysay, cadaabka aakhire iyo ciqaabta adduunyo ee uu leeyahay. Hase yeeshee dad baa magacyadoodii u gediyey hebel kibray iyo heblaayo kibirtay. Waa nasiib darro. Waxaase laga yaabaa in ay aqoon yari ka tahay. Waxaa naloo diiday in aan u hadalno, u dhaqanno ama aan u soconno qaab kibir muujin ah. Laakiin annaga wixii oo dhan intaan ka tillaabnay ayaan kibirkii laftigiisaba magac ka dhiganay, oo waan kibirsanahay baa yacni meelo lagu qoranayaa. Subxaan Allah. Ilaahay uma kibirsanin, mana kibri karno. Waxaa macquul ah in ciqaabta Ilaahay ay kugu soo degdegto haddaad kibir sheegato. Kibirkan Ilaahay buu gaar u yahay, ciddii ku qabsatana cadaab buu u diyaariyay. Ilaahay hanaga nabadgeliye. Kibirka iyo isla weynida waa mid ka mid ah xanuunada ugu xunxun ee qof ku dhaco. Inaad maangaab tahay baa dhaanto inaad tahay qof kibirsan ama isla weyn, sababtoo ah qofka maangaabka ah wuxuu moog yahay markii loo sheego wuu garowsadaa. Laakiin qofkii kibirsan xitaa xaquu inkiraa, meel walba qiil buu uga raadiyaa murankiisa. Salaada tuko haddii lagu celceliyo, wuxuu la soo boodayaa salaada ma adiga igu leh, war Ilaahay ka baq haddii lagu dhaho, ma anigaa Ilaahay ul haysto. Yacni waxaasoo ereyo qalloocsan ah wuxuu kala gol leeyahay in uu warkaaga buriyo, in uu iska kaa dhiciyo. Laakiin waxaan waa wax xaq ah ee adigu baadil ha ku doodin, maskaxdiisa ka tegi mayso. Ilaahay baana tilmaamay oo ku yidhi aayad ka mid ah Suuratul Baqara.
Waidaa qiila lahu ittaqi llaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannama walabi'sa almihaad. Marka nafteeda naftiinaba waxaan ka waaninayaa inaanan kibirka wax fiican moodin. Intaad isku aragtana waa inaad isla markiiba la dagaalantaa inta aysan ku gaarsiinin heer ay xaqa ku diidsiiso. Waxaana hubaala haddii aad naftaada kibirka u ogolaato in ay mar uun ku gaarsiin doonto. Waidaa qiila lahu ittaqi llaha akhadathu alcizatu bilithm. Mar yacni xaqa marka lagu sheego, Ilaahay ka baq lagu dhaho, aad waxyaabo aan loo baahnayn ku hadasho, yacni aad maanaad wax ii sheegaysaa iyo wixii lamida la soo istaagtaa. Sidoo kale waxaan bannaanayn xitaa inaad iskula weynaato qof hebel anigaa ka cibaado badan, anigaa yacni qof waxaan ahay soom badan, qof sidaan ah. Mutarif ibnu Cabdillaah, Ilaahay ka raali noqday, ayaa waxa uu yidhi: La an abiita naa'ima wa usbixa naadima ahabu ilaya min an abiita qaa'ima wa usbixa mucjiba. Inaan habeen seexdo anigoo wax salaatuleyl aan u soo kicin, subaxiina uu sidaas waaga iigu baryo, waxay ka fiican tahay oon ka jecelahay in habeen aan salaatuleyl u taagnaado oo habeenkaasoo dhan aan tukanayay, subaxa markuu waaga ii baryana aan iscajabiyoon dhaho xalay salaatuleyl baad tukatay, yacni waad cibaadaysatay. Inta aan iscajabintaas dareemi lahaa, waxaa iiga fiican habeen aan iska seexdoon salaatuleylba usoo kicin. Xitaa cibaadadii bay diidi jireen in ay ka gasho iscajabinta. Aad baan u kala fognahay. Imaam Khazaalina waxa uu yidhi: Idaa ra'ayta saqiiran, markaad aragto cunug yar, haadaa lam yacsi allaah, kaas Ilaahay ma caasiyo, yacni waa cunug yaroo dembi ma lahan. Wa ana casaytahu falaa shaka annahu khayru minii, aniguna Ilaahay waan caasiyaayo dembiilaan ahay, waana shaki la'aan in midkaas uu iga khayr badan yahay. Waidaa ra'ayta kabiiran, markaad aragto qof weyn, haadaa Cabdullah qablii, kaasi waa addoon Alleh oo iga soo horreeyey, yacni waa qof anoon dhalanin joogay. Falaa shaka annahu khayru minii, waana shaki la'aan in uu iga khayr badan yahay. Waidaa ra'ayta jaahilan, markaad aragto qof jaahilan waxba aqoonin, haadaa casa allaha bijahlin wa ana casaytu allaha bicilmin faxujatu allahi calaya akbar. Markaad aragto qof jaahil ah, wuxuu Ilaahay ku caasinayaa aqoon yaridiisa, yacni maba yaqaano waxa lagu leeyahay iyo wax laga rabo. Laakiin aniga waxaan Ilaahay ku caasinayaa anigoo aqoontii leh, anigoo garanaya waxyaabaha la iga rabo iyo waxa la iga celiyey. Xujada aniga korkeyga ah baana tiisa ka weyn. Dadkii wan wanaagsanaa dadka kale waxay u arki jireen inay ka cibaado badan yihiin, taasna waxay ka faa'iidi jireen inay dhiig cusub isku shubaan oo maalinba maalinka ka dambeysa ay khayr sii siyaadiyaan. Laakiin dhibka annagana haysto, annagaa isku aragno inaan nahay midka walaalkii ama saaxiibkiis ka cibaado badan. Anigaaba tukaday, heblaaye maba tukato. Marka intaasaad ku qancaysaa, waxayna u badan tahay inaad hoos u gurato, adigana hadhow ma tukado kale aad noqoto. Dadka qaar baa waxay isku khaldaan kibirka iyo kalsoonida. Ha kibrin ma ahan ha isku kalsoonaanin. Ilaahay wuxuu ku siiyey adduunyaha ku qanac, laakiin cibaadada ha ku qancin heerka aad hadda joogtay. Isku day inaad wax kusoo kordhiso oo aad halkaad joogto horey uga sii socoto intaad dib u noqon lahayd. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Ilaahay xaqa hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.